Munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii ku guuleysatay tartankii hal-abuurka ardayda ee ay qabatay jaamacadda SIU ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulayaal, macallimiin, marti sharaf kale iyo ardayda jaamacaddaasi. Ugu horreyntii, agaasimaha xiriirka dadweynaha ee jaamacadda SIU, Axmed Cabdi Haadi, ayaa faahfaahiyey heerarkii uu soo maray barnaamijkani.
Markii maamulka jaamacaddu isla garowsaday in ardada jaamacadda loo bandhigo fikirkan aha in ay sameeyaan research, cilmi baaris, innovation iyo hal abuur ku saabsan ganacsi, cilmi baaris iyo dhibaatooyin kaloo bulshada ka jirta qaab lagu xallin kara inay keenaan. Markii kuliyaadka loo kala tegey, waxaa aakhirkii isku soo haray 16 kooxood oo maaragtay afkaar kala duwan oo research uu ka mid yahay, oo ganacsi uu ka mid yahay, oo curis kaloo cusub uu ka mid yahay, oo product la soo saaray uu ka mid yahay la yimid. Haddaba caawa halkan waxaan u fadhinaa oo rabnaa inaad markhaati nooga ahaataan, shirkadaha iyo bangiyaasha iyo madaxda dowladdaba ay markhaati ay ka ahaadaan, bal wixii lasoo bandhigay oo cilmi iyo research iyo innovation ah inaad nala aragtaan.
Guddoomiyaha jaamacadda SIU, Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar, ayaa sheegay in barnaamijkan looga dan leeyahay in ardayda lagu dhiirigeliyo laguna tababaro marka ay jaamacadda dhammeeyaan si ay naftooda u anfacaan, lana dardaarmay.
Programka aan qabanay ee ah SIU Student Symposium waxaan looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka cilmiyadeed ee ardada. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo jaamacad ama arday jaamacadeed laga rabaa waa inuu dee noloshan mashaakilka ka jira qayb ka noqdaa oo xalliya oo adduunkan oo shaqa la'aanta ku ka tahay.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khalifa Cabdi Cumar, ayaa ganacsatada u sheegay inay maalgashadaan dhalinyarada si ay u anfacaan naftooda iyo dalkaba.
Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo inay maalgashtaan dhalinyarada maskaxda meel la fadhido oo waalidka ay maalgeliyeen si ay wax u baraan, dalka iyo dadkana wax u taraan.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horreysa ka galay tartankii hal-abuurka ardayda, waana kuwan iyagoo dareenkooda ka hadlaya.
Magacayga waa Cali Cumar Maxamed. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in kaalinta koowaad aan ka galno barnaamij jaamacadda ee ardayda u qabato.
Magacayga waa Ismaan Suleymaan Aadan. Caaw aad u faraxsanahay. Waxaan ku guulaystay kaalintii labaad. Shirkaddeena magaceeda waxa weeye Cosob Animal Fodder. Cosob Animal Fodder waxay soo saaraysaa calafka xoolaha.
Magacayga waa Saabiri Maxamed Xuseen. Aad iyo aad ugu faraxsana maanta dadaalka muddada dheer ku jirnay inaan ku guulaysano.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa soo xidhay munaasabadda.
Waxaa caawa farxad weyne bandhigga halkan lagu soo bandhigay oo ah kii runtii loo baahnaa, research ama cilmi baaris iyo wax la ogaaday iyo wax cusub oo lasoo helay. Riwaayad waa hore la dhigaa waxay ahayd masiibadu adduunyada iyadaa u macallina. Marka wax dhacaan ayaa waxa la helaa xalka. Waxaa dhacay coronavirus, tallaal baa la helay, laakiin haddaanu corona u dhici lahayn tallaal lama heleen. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo kulliyadihii iyo macallimiintii iyo ardaydii isku hawshay barnaamijkan aanu daawanay. Aad bay cajab gelisay.
Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.